Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa lecturekii saddexaad coursekeenii Principal Management. Waxaan hore soo qaadanay laba lecture hore, labada waxay ku jiraan kanaalka, halkaas ayaad kasoo daawan doontaa insha Allah. Caawa waxaan ka bilaabi doonaa ee baydinkiis controlling. Controlling waa dabagal. Labadan kelmadood baa soo kala kasoo horjeeda, markaa way seegi doonaa coordinating and controlling. Coordinating micnaheedu waa abaabulid, inaad dadkii abaabusho. Controlling waa processka iyo nidaamka inaad ilaaliso. Control micnaheedu waa maxay? Control processes, nidaamka iyo processka iyo habka shaqada loo mariyo inaad ilaaliso. Coordinate maxaa ka wadnaa? Waa coordinate people, dadkii shaqada qabanayay inaad abaabusho. Maxaa meesha imaanaysa oo kale? Functions, shaqooyin baa meesha khasab imaanaya. Maxaa ka waxaad dabagelaysaa? Waa shaqo, soo ma? Waxaa ku xiga waa decentralized operations. Decentralized, shaqada mataqaanaa inaad ka dhigto mid macnaha baahsan, oo tusaale oo kale maana marka la eego mataqaana orderska ama amarada, commandska la bixinayo, hadduu mataqaana hal meel uu ka yimaado, awoodda noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa centralized. Markaa kambaniyada ma fiicna, waa dictatorship waxa loo yaqaan inta badan. Haddii la dhaho guddoomiyaha ama maamulaha guud ee shirkadda ayaa amarka bixinaya, oo middle management iyo lower management labada busna midna uusan amar qaadan karin mataqaana go-aan, wax shirkadda u fiican maaha. Marka awooddu inay baahsan tahay bay ku qurux badanta. Controlling, in controlling baynu nidhi, managers evaluate, manageradu waxay qiimeynayaan. Managers evaluate, manageradu waxay qiimeynayaan how well the organization is achieving its goal, sida mataqaana ugu wanaagsan ee organizationku ku gaarayo goalkiisa. And so takes, waxay qaadanayaan, corrective action to improve performance, mataqaana actionna ama ficilo saxa, to improve performance, si ay u horumariyaan maxay? Performancega. Shaqada labaad ay qabanaya waa maxay? Managers will monitor, manageradu waxay dabageli doonaan, individuals, shakhsiyaadka, departments, mataqaanaa waaxyaha ama qeybaha shirkadu ka kooban tahay, sida department of human resource, department of marketing, department of the selling, department of accounting and finance, saas oo kale. And sidoo kale the organizationka to determine, say u go-aamiyaan, if desired performance has been reached, performance ama waxqabadkan doon inaynu qabano in la gaadhay, say mataqaana u go-aamiyaan. Shaqada saddexaad manager qaban waa maxay? Managers will also take, manageradu sidoo kale waxay qaadanayaan, action to increase, ficila ayay qaadanayaan, to increase, say u kordhiyaan, performance as required, performance ama waxqabadkii sidii la doonay say u kordhiyaan. Marka waa maxay? Waa takes action to increase performance as required. Qodob ku xiga, the outcome of controlling function is the accurate measurement of the performance. Outcome-ka ka dhalanaya ama waxyaaba kasoo baxaya mataqaana controllinga ama shaqada controlka waa maxay? Waa accurate measurement of performance, in mataqaana aynu saxno cabirka mataqaana shaqada ama waxaynu qabanaynay, and regulation, iyo xeerarkii aynu ku shaqeynay inaynu saxno, hagaajino. Inagoo labada dhinac ka eegi doono labada erey aynu soo sharaxnay, efficiency and effectiveness. Labada erey waliba labada soo sharaxay, markaa adigan kaga tegaya. Management processku waa afartii hore aynu soo qornay. What managers do, maxay manageradu qabtaan? Waa kuwan. Markaa management processku waa habka iyo nidaamka ay marayaan. Kow, marka hore waa inaa mataqaana planning, waa inaa qorsheysaa. Waa first thing, waxaa ugu horreeya qabanayso qorsheyn weeyaan. Marka waa maxay? Waa setting performance objectives and sidoo kale maxay? Deciding how to achieve them. Setting performance, inaad mataqaana horta dejiso waxay la qaban lahaa, hadafyadii inaad dejiso iyo sidii mataqaana loo gaari lahaa inaad sii sheegto. Organizing, abaabulida, waa arrange tasks, shaqooyinka inaad mataqaana aada habayso, people, dadkii, and sidoo kale other resources, khayraadka kale ama khayraadada haysatay, to accomplish the work, si shaqada u dhamaystirto. Marka hore waan qorsheeyay, haddana waa organizing, waa abaabulaya dadkii iyo mataqaana khayraadkii, wixii shaqada mataqaana ku xidhneed oo dhan baan hagaajinaya. Leading waa maxay? Waa hogaamin. Horey baan intaan uga soo hadalnay. Waa inspiring people, dadka inaynu mataqaana ku dhiirigelino, to work hard, inay si adag u shaqeeyaan, to achieve high performance, si mataqaana maxay high performance ama waxqabad mataqaana sarreeya in mataqaana inuu gaadhno. Controlna waa maxay? Waa measuring performance, inaan cabirno performancega, and taking action, aan ficilnana qaadno maxay? To ensure, si aynu u hubino, desired result, natiijada mataqaana inoo timi aynu gaadhno. Waxaynu isleeyahay doonaa ciwaan ku xiga, management levels, managementigu mataqaana levelada uu maro. Dhowr jeer baan horey afka ugu soo tabanaa. Organizations, organizationada have often organizations, organizationadu often have, inta badan waxay leeyihiin, three levels of managers, saddex level oo maamul. Three levels of managers, saddex level.
Mid waxaa la dhahaa first line managers. Waa first line managers, waa kuwa ugu hooseeya, lowna waa la dhahaa magacooda. Waa responsible, kuwan waxay mas-uul ka yihiin, for day to day operation, shaqada maalinlaha, day to day, waxyaabaha maalinta dhacaya. They supervise, waxay maamulaan, the people performing the activities, dadka qabanaya activitiyada, required, la doonaya, to make, say u sameeyaan, the good or service, good alaabta say u gadaan ama service ama adeeg inooga iibiyaan. Marka good waa tangible, waxyaabaha la taaban karo. Tusaale kale, haddaan carwo haysto, waxaan kaa iibinaya wax la taaban karo: shirt, surwaal, kabo, waa something that we can touch. Laakiin serviceku waxyaabaha inta badan haddana lagaa iibinayo, haddana mataqaana aan taaban karin. Tusaale kale, prepaidka lacagta ku shubato netka oo kale. Markaan Telesom tago, lacag bay iga qaadaan, waxaan arkayno iga iibiyaan. Da waa waxaan ku magacaabeynaa service. Marka dadka shaqada qabanaya ama dharka iibinaya, qofka controlaya, mas-uulka waxaa la dhahaa first line managers ama low managers baa la dhahaa. Qolyaala waxaa la dhahaa middle managers, maamulayaasha dhexe. Supervise, kuwan waxay maamulaan first line managers. Kuwan hadda aynu soo sheegnay first lineka ba iyagu maamulayaan. They also responsible, waxayna mas-uul ka yihiin, to find the best way to, mataqaana say mataqaana inay raadiyaan, to find, say u raadiyaan, the best way, habka ugu wanaagsan, to use, ee loo isticmaalaya maxay, departmental resources to achieve goals. Departmental resource, resourcekii mataqaana, khayraadki mataqaana waaxyaha, si loo gaaro maxay, hadafka si loo gaaro. Marka middle managerskuna waxay maamulaan first line managers. First linekuna maxay maamulaan? Shaksiyaadka day to dayga shaqada caadiga qabanaya ayay maamulayaan. Top managers waa kuwa ugu sarreeya. Responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for the performance of all departments, dhammaan waxqabadka maxay, all departments, departmentyadoo dhan. Waxa departmentka mana ku kooban yahay waa nimanka mataqaanaa maxay mas-uulka have cross departmental responsibility, ama maxay, dhammaan mataqaanaa responsibility ama mas-uuliyadda maxay waxyaan. They established, waxay asaasayaan, organizational goals, organizationka hadafyadiisa mataqaanaa asaasayaan. And sidoo kale monitor, waxayna dabagelayaan kuwana middle managers, middle managerada dabagelayaan. Marka awoodda halkan maxaad ka aragtaa? Awooddu marka halkan la joogo waa centralized, waa awood macnaha maxay baahsan. First line managerska ama low managerska, kuwa hoose, shaksiyaadka day to day activity mataqaanaa commands ama rasiinayaan oo ma ilaalinayaan, supervise garaynayaan. First linekana ma maxay, middle managerska supervise garaynaya. Super mataqana middle managerskana maxaa supervise garaynaya? Top managerska. Marka awooddu waa inay inta badan saartahay, laakiin haddii la dhaho maamulaha unbaa go-aan qaadan kara oo maamulihii uu meel iska aado, waxaa laga yaabaa shaqada shirkadoo dhan inuu istaagto. Markaa uma wanaagsana. Iyadoo aynu ku muujinay waxa loo yaqaano isheeg triangle, waa sidan. Markaa waa maxay? Waa three levels of management, waa kuwan. Markaa maxay? Markaa waa top management, waa kuwa ugu sarreeya, top managers kuwa ugu sarreeya, middle managers kuwa dhexe, first line managers kuwan. Markaa kuwan ay sii maamulaan waa non management ama maxay, operative loo yaqaano. Marka waa kuwan. Haddaynu si kale u eegno types and level of management, qaybaha iyo leveladooda isla eegno. Halkan maxaa ku qoran? Typical business, businesska caadiga markaan ku eegno. Halkan waa maxay? Maxaa ku qoran? Waa typical non profit organizationada, mataqana non profitka ee maalin gurid aan soo sheeganay weeyaan, kuwa sida waxbarashada kale iyo hay-adahan inta badan mashaariicda dalka fuliyo kale. Typical business markaan eegno, waxaa magacooda la odhanaya waa board of directors, waa kuwa sare weeyaan. Bana horta ay ka eegeynaa. Kuwa kale waxaa mataqaanaa maxay, board of trustees baa la dhahaa. Marka top managers waa kuwan, waa kuwan habeenka sheeganayna maxay, CEO kan shili ku sheegayna oo loo soo gaabiya maxay, chief executive officer. Intaasaa loo soo gaabiya, chief executive officer. Ka ugu sarreeya ee CEO ga wuxuu noqonayaa waa top manager. Maxaa kaloo top manager noqon kara? Waxaa top manager noqon kara presidentiga, madaxweynaha shirkadda ama bahalkan. Waxaa kaloo top manager noqon kara maxay, vice presidentka ku xigaa noqon kara. Xaggan kale haddaynu ka eegno xagga mataqaana non profit organizationskana, ka koowaad mataqaana magacyadan qaad, top manager waxaa qaadan kara kaa saddexdaasaa qaadan kara: waa chief executive officer, president iyo vice president. Xaggan ayaa qaadan kara? Markaa waxaa qaadan kara executive director, president, administrator and sidoo kale vice president, oo afartaas isagana qaadan kara: directorka mataqaana ugu sarreeya, madaxweynaha, administrator maamulaha iyo vice president.
Middle managerska xagga shirkadaha businesska caadiga ay qaadan karaan waa division manager, qofku mataqaana qeyb maamula kaa, sida tusaale oo kale madaxa accounting haddaan anigu hayo kale, tusaale oo kale maxaa noqonaya? Middle manager. Maxaa kaloo qaadan kara? Regional manager, qofkii mataqaana gobol qeyb shirkadu hadday gobolle mataqaana ay branchiyo gobollo kule leedahay oo kale, qofka gobolkaa joogo o kale maa maxay? Isaguna wuxuu qaadanaya waxa loo yaqaano maxay? Middle manager buu qaadan karaa. Sidoo kale plant manager baa isaguna qaadan kara. Middle manager sidoo kale xagga markaan ka eegno non profitka waxaa qaadan kara mid la dhaho maxay? Division manager, regional manager iyo branch manager. Division manager ka hadda sheeganayo waa qeyb, regional waa gobol oo kale, branchna isaguna waa qeyb oo laan yar oo kale noqonaysa. Marka plant iyo branchga labadaas isku soo dhow. First line yaa qaadan kara haddaba? Waxaa qaadan kara kow, department head, qof department madax ka, supervisor ka yar ee mataqaana maamulaha yar koo guud, team leader, kii mataqaanaa koox guddoomiye u ah. Qaybtan ay qaadan karaan waa department head, supervisor, team, xaggan ay ka midaysan yihiin. Waa maxay marka? Saddexdaas weeyaan. Sidan bay markaa u baalkan effective management, mataqaanaa maamulka saameynta leh waa sidan. Marka waa maxay top managersku? Iyagoo maxaan odhanaynaa? Keep waxay ilaalinayaan maxay? Organization's mission and strategic clear. Iyago waxay ilaalinayaan mataqaanaa mission organizationka wuxuu jiro. Waxaa jira waxa loo yaqaana vision and mission. Mission waa waxa markaa u jirto, marka ayago missionka companygu jira ilaalinayaan. Support, taageerida waa maxay markaa? Waa nimanka loo yaqaano maxay? Iyagu support, waxay support gareyn nimanka loo yaqaano team leaders ama managers, kuwaasay support gareyn. Help, kuwaasna waxay caawinayaan maxay? The operating workers, operating dadka shaqada qabanaya mataqaana bay caawinayaan. Do their jobs and solve problems, shaqooyinka soo qabtaan, dhibaatooyinka ula xaliyaan. Support kuwaas maxay sii taageerayaan? Kuwa la dhaa maxay? Operative workers, kuwii shaqada qabanaya directly u qabanaya. Kuwaasna waa maxay? Waa do work directly, kuwaas waxay si toos ugu shaqeynayaan maxay? Effective customer ama client satisfaction, macaamiishi oo inay ilaaliyaan qanaacadoodii waxaa ilaaliyaan. Waa maxay marka kuwaas waxay qabtaan? Serve, adeeg bay kuwaas qabanayaan. Adeegay qabtaan waa maxay? Ka faaidaysanayaan customer and client. Waa kuwa inta badan waxaa loo yaqaana maxay? Waa ultimate beneficiary of the organization's effort. Ultimate waa kuwa inta badan beneficiaryka ama ka faaidaysta mataqaanaa organization's effort, dadaalka mataqaanaa companyga. Nimanka inta badan ka faida waa maxay? Waa clientiga weeyaan. Waxaan ku gabagabeyneynaa types of managers based on scope of responsibility, inagoo xagga scope ka eegana, baaxadda ama inta mataqaana bahsanaanta inagoo ka eegana iyo mas-uuliyadda. Based on scope of responsibility ama activities they manage, shaqooyinka ay qabanayaan. Haddaba managers are divided into laba inu qaybin doonaa: functional manager kuwa la dhaho, kuwa shaqada qabta. Functional managers are managers, waa maamulayaasha, who kuwaasoo are responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for departments, qeybaha, that performs, waxay sameeyeen kuwaasina, single functional tasks, shaqo gaara, and sidoo kale has employees with similar training skills. Waxay leeyihin maxay? Employees, shaqaale kuwaasoo le maxay? Similar training and skills, xirfado iyo tababaro isku mid ah. Kuwana waa maxay? Supervise employees, waxay maamulaan shaqaalaha. Waa managers plus worker, labadaas isku darsan. Maa waa maxay marka? With specialized, kuwaasoo maxay gaar la siiyo, specialized skill, kuwaasoo xirfad gaara siile maxay? In specific area of operation, macnaha specific area of operation, qeyb gaaray weliba xirfad usii leeyahay, sida maxay? Accounting, inuu qofkaas xisaabiya, payroll, qofka mataqaana qeybta deymaha iyo sida dadka lacagta loo siiyo, payroll systemka dee wax lagu bixiyo, finance, maaliyadda oo kale, marketing, mataqaana suuqgeynta o kale, production, wax soo saarka kale, sales, iibgeynta o kale. Marka qof wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana specific areas of operation buu leeyahay. Markaa they are responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for only one organization activity, hal organization bay leeyihin. Iyada waa maxay? Tusaale kale, the responsible is limited, awoodooduna waxay ku xadidan tahay, to their special mataqaana specialization, in mataqaanaa ii sheega ay gaar la siiyeen maxay ama specification, labada er waa isku macno. Marka waa awoodooda waa mid mataqaanaa xadidan oo waxaa mataqaana ay qabanayaan bay ku xadidan tahay. Marka halkaas baan ku qabanaynaa caawa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wixii su-aala qeybta hoose ee commentiga ayaan insha Allahu tacaala kaaga tegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddii aadan horey nooga mid noqon, hadda ayaad naga mid noqon kartaan. Aad bay waa mahadsantihiin.